In qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanku aanu shardi ku ahayn waxa la yidhahdo ictiraafka. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaashiina halkan, qolooyinkiina madaxda, qolada xisbiyada, qolada wasiirada, haweenka, aad iyo aad odayaashaanu saaxiibada nahay. Dhowr tiim oo runtii aanu nolosha soo wada qaadanayba caawa halkan fadhiya oo qoloba si ay ugu soo booqatay. Runtii waxaa ugu horreysiinaya runtii groupka ay hogaaminaysay xildhibaanadu ee aanu classmateka ahayn, ee aanu dhallinyaronimada soo wada ahayn. Aad moodaysa inuu nolosha in badan runtii aanu ku soo ciyaarna annagoo intan ka qurux badan. Groupyo kalaa jiro oo si kalean usoo wadano ama wadaadaan isku hayno, masaajidada soo wada fadhinay oo caawan goobtan aad ugu arkayo, ama rag aanu xisbiyada siyaasadda kusoo wada jirnay iyo dad badan oo si farandiisa igu yimi. Aad iyo aad baa runtii qolooyinka kasoo qaybgalkiina aan uga mahad celinayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa runtii inay jalsadu inagu yar dheeraatay. Programkuna sidan wuxuu ahaa inuu inoo bilaabo goor hore, laakiin waa se taqaanaa dadkeenoo dib u dhacday bay ku timi. Marka anigoo hadalka soo gaabinaya, dhowr nuqdadood baan doonaya inaan ka hadlo. Marka koobaad, anigu buugga ka hadli maayo, de buugga isaga idinla hadlaaya, anigu buugga ka hadli maayo. Runtii de rag sharaxayna way jiraan soo akhriyey. Wixii aan anigu dareemayey, nafsahaan aan dareemayay, buuggaan ku qoray. Marka inaan halkan ka sheego macno badan samayn mayso, dee buuggii baa haysataan. Laba dhowrka arrimood taabanaya waxaa ka mid ah horta buuggan waxaa igu kalifa marka hore nuqdada aan doonaya inaan runtii taabto. Mid si sudfa ah bay ahayd, midna dareen i galay buu ahaa. Maalin anigoo London meel mall ah maraya baan bookshop ku leexday. Bugaagta waan iska akhristaa, waxaan islaa bal waxaad ka akhrisad ka sii qaado, safarna waa gelaya, waxaan islaa diyaarad baan raacaya dheero aad safar kusii akhriday, buug yaraad ka sii qaadatid. Waxaan kula kulmay buug nin qoray Ingiriisi iyo nin Maraykan wada qoreen. Waxaa la yidhahdaa State Creation and State Secession, sidee waddan loo abuuraa, sidee waddan loo kala gooyaa. Bug yaraan weyneyn oo kan ka aad uga kooban buu ahaa. Buugga waan akhriyey, xataa meelaha qaar buu Somaliland tusaale u soo qaadanaya ilaa dhowr meelood. Waxaan arkay fahamka mawduuca noocanihi inuu u baahan yahay dadkeenna wax akhriya ama dadkeenna umuuraha ku jira inay helaan booklet ay wax ka akhrisan karaan. Waxaan dareemay maalan iminka haddii qof ajnabihii ku weydiiyo, idinkoo shan qof oo reer Somaliland su-aal ina weydiiyo oo yidhaahdo, "Warnimo dad Soomaaliyeed baa tihiin, isku Soomaali baa qoladaa tihiin, isku luqad baa tihiin, waa wada joogteen, dadkuba waa islaayaan, mashaakilaadku adduunyadu ka dhacaa, Ruwandhaba half million baa ku kala dhintay, midnimada iyo xoog iyo awoodda ku jirtaa, maxaa u goosanaysaan?" Yani qof ajnabi ah masalan su-aashaa ku weydiiyey. Su-aasha saa marka lagu weydiiyo, haddaa shan tihiin, waxaa laga yaabaa shantiina midba inuu jawaab bixiyo gooniya. Mid baa wuxuu odhanayaa, "Marka horeba maanaan midoobina, sharci may ahayn." Mid wuxuu odhanayaa, "Waa nala laayayo, waa tii kowna laga siiyey intaana lagayo." Mid wuxuu odhanayaa, "Iyagaaba naga goostay oo markii aanu 91-kii soo noqonnay iyagaaba qarankii Soomaaliya baabi'iyey." Yacni midba meel buu ku dhufanaya. Bal jawaab urursan oo ummadeennu ay isku waafaqsan tahay, keena diblomaasiga, keena aqoon-yahanka, keena shaqadan looba diray ee la yidhaa ordo ka soo shaqee, bal inaan helno. Waxyaalaha runtii buuggii u kalifay bay ka mid ahayd. Waxyaalaha runtii aan isleeyahay buuggani wuu anfacayaana waxaa ugu badan dadka u shaqeeya. Innaga waxaa jira awoodda ugu badan ictiraafka ama aqoonsiga aanu raadinay waa waxa loo yaqaano soft powerka. Yacni maadaama statekeennu ama awoodda dowladnimadeennu aynu ognahay, innaga aad waxa u shaqeeya runtii dadka ama qurba joogta ah ama aqoonyahanada ah ama dadka la kulmaya, waliba dumarku ay yihiin iyo habluhu reer Somaliland dadka ugu badan roolka ugu culus qaata inay helaan. Baan waxaan eegay inaanay haynin guideline gaara oo aynu ku midaysannahay oo aynu raaci karno. Taas horta waxyaalihii igu keenay bay ka mid ahayd. Waxaan doonayaa buugga halkaa kelmad baa ku qoran, slogan yar oo halkaa suuraddeeda dusheeda ku taalla: "Xorriyaddu waa waxa aad naftaada u xaqiijiso, aqoonsiguna waa waxa dunidu ku qirto." Macno gooniya ereyadaasi saariye baan u malaynayaa haddii aad loo fahmo.
Midna waa waxa ay inaga laynaga doonayo inagu madaxan, midna waa waxa aynu xuquuq u leenahay ee aynu bulshada caalamka xaq ugu leenahay inay noo samayso. Waa laba shay oo isku xidhan. Waxaan kaloo aan caddaynaysaa halkani in qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanku aanu shardi ku ahayn waxa la yidhahdo ictiraafka. Kuma aha shardi. Waxaan beri bay bilaabantay, buuggaana ka helaysaan, laakiin wixii ummaddu qabsan karaysay ee ay ahayd inay iyagu stateka ku noqonayaan baa inagu ama aynu qabanno ama aynu ka gaabine ayaa gacanteenna inaga ku jirta. Ta runtii buuggana waad ka dareemi doontaan. Qodobo fara badan oo waa laga yaabaa buuggu saddex part uu ka koobaya, marka mid walba, qayb walba waxa laga yaabaa haddii loo qalinka loo qaado inuu isagu buuggaani noqon lahaa, laakiin imika buuggu waa tilmaamo uun. Marka haddii aad ku aragtaan waxyaalo isleedahay warne wuxuu saa ugu soo dhee u qordobeeyey, waxa weeyaan buugga xaaladda nooca buugga aanu qorayba nooca u taalla. Taasina waa taa. Waxaan runtii dood baa ku jirta buugga. Buuggu waa dood. Waxaan ku bilaabay buugga magaciisa dhowr jeer baan bedelay. Ujeeddada buugga markii koobadan qoraa wuxuu ahaa: maxaa Somaliland loo ictiraafi waayey? Maxaa Somaliland loo aqoonsan waayey? Madluulka inta badanna halkaasuu ka muuqanaya. Su-aashaas markaa waa inagu isweydiinayna: maxaa laynoo aqoonsan waayey? Waxaanu isweydiinaynaa UN-tu maxay inoo aqoonsan weyday buu sheegaya. African Unionku muxuu inoo aqoonsan waayey? Yacni waa dood ku socota cid kasta oo ay arrintan qusayso, moogtahay. Jawaabta markaa ayaad moodaysa markaa inay meesha ay ku taallo. Marar hore oo uu waraystay ninka la yidhahdo Hello waxaa jira runtii systems waa laga yaabaa. Waxaa halkan fadhiya guddoomiye xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah oo waqtiyada wasiirada ahaayeen ka soo qayb qaato wadahadallada. Meelahan runtii uu buugga dooshta ka dhalinayo waxaa ka mid ah xaggii wadahadallada. Waana laga yaabaa in aaraada qaar ama soo jeedinahayga qaar aan layguma waafiqin, laakiin waxaan u arkayaa in la criticize gareeyo, jawaabna iga siiyo. Buuggana markii koowaadaan bilaabay labadii tobiga hore olmas waxaan ku qoray English language. Mar dambaan bedelay oo markaasaan u leexday xagga Soomaaliga. Waxaan ugu leexdana waxay ahayd inaan editionka koowaad ummadeenna gaadho, comments layga siiyo, aan arko bal waxaan maadaaman qoraal hore oo aan refer garaya aniga aanu jirin, bal dadku ay ii soo jawaabaan. Dabeetna editionka labaad aan ku kordhiyo wixii suurtagala ee luqaadka kale ee dadku ay dhigsan karaan. Waayo waxaan u arkayaa buuggani inuu yahay buug qofka ina soo booqda ama qofka ajnabiga inoo yimaada haddii luqadiisa ku qoran yahay ay tahay meeshii ugu habbooneed afarta laga saari karaya. Marka idinku dheerayn maayo, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa labada guddoomiye xisbi ee maaragtay kasoo qayb galay si gooniyaan ugu.